بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaynu ku jirnaa maadadeena tarbiyada, galaaskan waa galaaska afraad ee dugsiga hoose dhexe. Insha Allahu tacaala darsigii shalay toole wuxuu noogu joogay macalin Ijmaali. Kolley waxbaynu ka tagnay, intaynu ka tagnay insha Allahu tacaala ayaynu kasii daba qaadi doonaa. Waxaynu ka bilaabnaa maanta halka tan liannahu markaa waxaynu ka warmaynay kadibkii beentu waxay lagu alkadibu yahdi ila alfujuur walfujuur huwa waxay nagu joogto waan filayaa. Beentu waxay nagu hanuunaysaa bayna geynaysaa xumaan. Xumaanna waxaa la yidhahdaa huwa waxa weeye qabiix, waa xumaanihii oo dhan weeye. Marka halkaasaynu kasoo qaadana wa annahu beentu xiinamaa goortii yakdibu uu been sheego qofku, wa annahu xiinamaa yakdib markuu been sheego qofku, saara lahu wuxuu noqdaa akthara min wajhin, wuxuu la soo baxaa qofku markuu beenta sheegayo weji wax ka fara badan. Macnihi dee qofka beenta sheegaya waa aragtay muuqiisa isbedelaba, markaa wejigiisa iyo wejiyo kala fara badan ayaa dee meesha kasoo baxaya. Wa annahu xiinamaa goortii yakdibu been sheego saara lahu waxaa u sugnaaday akthara min ka fara badan min wajhin weji, macnihi wejiyo fara badan baa weji aad ku abuuran ayuu dee qofkii beenaalaha la soo baxaya. Wasaara daahiruhu wuxuu noqdaa muuqaalkiisan kore ee la soo eegaya yukhaalifu inuu khilaafo baatinuhu waxa weeye wax u qarsoon, oo markiiba qofka beenta sheegaya nin waa garanayso hebel beenta naga daaba dee leedahay oo waa way ka muuqata, waayo waxa iskhilaafay muuqiisan hore iyo wax gudihiisa ku jira. Wasaara daahiruhu daahirkiisana wuxuu noqday yukhaalifu mid khilaafsan baatinuhu xaggiisa hoose, oo waxa xaggiisa hoose ka soo baxaya been buu sheegaya, laakiin daahirkiisa isagu runtii buu ka hadlaya. Wayadkhulu wuxuu gelayaa fii mawaadici shakin, yacni meelo shaki. Macnaa qofku waad arkaysaa inuu been sheegayo, waayo arrimihiisa shaki ku jira. Qofku runtuu sheegaya wixiisu waa waadix waana cadaan. Wayadkhulu wuxuu gelayaa fii mawaadici meelo shaki, shaki abuuri karaa, yani waxyaabo shaki abuuri kara markiiba tartaabanaya. Bisababi hada kadib, beenta awgeed, alladii kaasoo istamara uu joogtay, beentii uu joogtay awgeed baa waxaad ku dareemaysaa meelo fara badan shakiya wax weeye uu ku hormar. Wahada kadibu ardaya beentani yahdi waxay ku geynaysaa ila naari naarta, lianna camali sayi camalka xun miyaa huwa aladii waa kii yadkhulu naara naarta ku gelinaya. Walinsaanu insaanku laa yazaalu ama bini aadamku laa yazaalu kama suulo ama kama tago alkadiba beenta, wayataxaraa dhaqana kama dhigto alkadiba beenta xataa yuktaba ilaa waxa weye laga qoro cinda Allahi ilahay agtiisa kadaaban beenaale. Qofku hadduu been sheego oo beenta dhaqan ka dhigto oo ku celceliyo, Ilaahay agtiisa waxaa laga qoraa beenaale. Sidaynu soo aragnay waxa weeye kii runlowga ahaana hadduu run dhaqan ka dhigto oo runta waxa weye joogto, Ilaahay agtiisa laga qorayay runlow. Aan ku celina mar kale. Wa annahu xiinamaa goorta yakdibu uu been sheego saara lahu waxaa u sugnaaday qofkaas wuxuu la soo baxayaa akharu in ka fara badan min wajhin wejigiisa, yacni wejiyo fara badan been uu ku sheegaya isla markiiba. Wasaara daahiruhu wuxuu noqonayaa muuqaalkiisa kore ee la soo eegaya yukhaalifu mid khilaafsan baatinuhu waxyaabaha ku qarsoon ee agtiisa ku jira. Wayadkhulu qofkaas wuxuu gelayaa fii mawaadici shakin meelo waxa weeye shaki abuuri kara. Qofka beenta sheegay markiiba waad fahmaysaa, waayo hadalladiisa ayaa iska hor imanaya, shakina abuuraya. Bisababi hada alkadib beenta taa alladii kaasoo istamara uu joogtay, waayo beentuu joogtay awgeed baa sababtay qofka inuu shaki waxa weeye ku abuuro qofka beenta uu sheegay. Wa hada alkadibu beentani yahdi wuxuu ku geenaya ila naari naarta, lianna camala sayi camalka xun miyaa huwa alladii waa kii yadkhulu naar naarta ku gelinaya. Walinsaanu insaankuna bini aadamkuna laa yazaalu kama tago alkadibu beenta, yani yakdib inuu been sheego kama tanaasulo, wayataxara alkadiba ama beentuna dhaqan oo ka dhigtaba xataa yuktaba ilaa la qoro cinda Allahi ilaah agtiisa kadaaba beenaale. Markaa guud ahaan macalin Ijmaali halkaasuu ku eegyahay. Waxaa loo baahay arday inaad runtana ku dadaasho sida ilaah agtiisa lagaa qoro runlow, beentana aad iska ilaaliso si waxa weeye ilaah agtiisa lagaaga qorin beenlow. Waay waxaynu u geynaa casharka ku xiga waa irshaadaat fi lxadiis. Irshaadaat fi lxadiis, waxyaabo xadiisku wax weeye lagu hanuuniya ama inay bixiyo.
1 iyo 2, insha Allahu tacaala, 1 iyo 2. Kown linsaani, insaanku ahaanshahu ah qof yasduqu mid run sheega, wayalzimu bisidqi, runtana joogteeya, fa ina dalika, arrintaasi, min asbaabi, sababaha keena weeye, najaaxihi, inuu guulaysto qofkaa bilowgii, bimaa yuriidu, wuxuu doonaya oo ku guulaysto, min khayri dunya walaakhira, khayrka adduunyadu leedahay iyo aakhira. Qofku mar kaste waxa weeye runta uu ku dadaalo, runta uu sameeyo, waa qof ku guulaystay khayrka adduunyada iyo aakhirada. Kown linsaan, insaanku ahaanshahu ahaaday, yasdiqu, mid run sheega, wayaltazimu, laazimana una joogteeyana, bisidqi, runta, faina dalika, arrintaasi, min asbaabi najaaxihi, waa sababaha keena qofkaas inuu guulaysto, uu dee horumar gaaro, bimaa yuriidu, wuxuu doonayo, oo maxay talo, min khayri dunyaa, khayrka adduunyada iyo walaakhirati, iyo deeka aakhirada. Laba, qodobka labaad xadiisku ina tusaya waxaa ka mid ah: walkadibu, beentuna, laysa bilhayini, wax fudud maaha markiiba laskaga dhawaaqo haddama ardayda, wa huwa cadiimu, weyn weynta, cinda Allahi, ilaah agtiisa, caza wajal. Wa annahu, beentuna, sababun, waa wado, min asbaabi, wadooyinka kugeeya ka mida, dukhuuli naar, naar inaad gasho. Beentu waa wado wadooyinka ka mida ku geynaya xagga iyo naarta. Runtuna waa wado wadooyinka ka mida ku geynaysa xagga iyo jannada. Walkadibu, beentu, laysa biahaanin bilhayin, wax fudud, wahuwa cadiimun, waa wax weyn, cinda Allahi, Ilaahay, caza wajal, Ilaahay agtiisa wax weyn weeye. Qofku been hadduu sheego, Ilaahay agtiisa waa wax weyn. Wa annahu, waxaa kaloo weeyey sababta beentu, sababun, waa sababta keenta, min asbaabi dukhuuli naar, inaad gasho naar, waddooyinka kugu rida ayay dee ka mid tahay. Marka labada qodob iska soo horjeeda. Tana runtay ka warramaysa iyo inay tahay sababta lagu guulaysto adduunya aakhira. Tanna beentay ka warramaysaa oo inay tahay sababaha lagu guuldarraysto ee aad naar ku gelayso. Insha Allahu tacaala darsiga kaa xiga ayaynu gudbi doonaa. Halkaa inoo